Khasaare nafeed ayaa ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo galabta ka dhacay inta u dhexaysa isgoyska Banaadir iyo isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa lala eegtay ciidamo ka tirsan Midowda Afrika ee AMISOM, waxaana qaraxan uu ahaa mid inta badan laga maqlay degmada Wadajir iyo degmooyinka ku xiran. Goobjoogayaal la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa inoo sheegay in burbur xooggan uu soo gaaray mid ka mid ah gaadiidka ay wateen ciidanka AMISOM ee qaraxa lagu weeraray, iyada oona dadkii ku dhaawacmay qaraxan la geeyey qaar ka mid ah isbitaallada magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey, saddex askari oo AMISOM ayaa ku geeriyootay qaraxan iyo ismiidaamiyihii waday gaariga qarxay, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay laba qof oo shacab ah. Sidoo kale qaraxan ayaa burbur xooggan u geystay qayb ka mid ah gidaarka isbitaalka Madiina. Goobjooge ka agdhowaa goobta xilliga uu qaraxa dhacay ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Wadajir, khaasatan Istaal Madiina iyo derbiga u dhexeeya Istaal Banaadir. Kabacdi anoo baabuurey baan ahay, caasi meesha ku xaraysanay oo naga hadlaysnay baan kala soo baxay. Baabuurta AMISOM oo meesha maraysa oo laba baabuura ayaa waxaa lagu dhuftay baabuur qarax. Kadib annaga meeshii wax dhacaysay waa la yaabnaba annaga hawada qof walbaba meeshay maraysay ee derbi ku dhigtay. Kadib indhayga waxaan ku saaray aniga saddexdii nima baabuurka saaray AMISOM, baabuur ka mida iyo baabuurkii qaraxa oo googo'ay iyo ninkii baabuurka qaraxa watay oo meel ku dhacay Istaal Banaadir.
Dhinaca kale, qarax laga maqlay xaafadaha ku teedsan Albarako ayaa goordhow waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa isgoysyada Blacksea iyo MBC. Goobjooga la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa inooga warramay sida ay wax u dhaceen.
Oo la yaabna waxayna soo dhacay taloobisa cagaarkaana laga riday.
Okay, tusaale ahaan
Qiiqiisa waana soo gaaray, dib uu qiiqiisa urkiisa soo baxay. Marka waxay tiri waa meelahaanu ku soo dhacay, marka urkiisa uu na saameeyey. Marka waxaa la meeshaan miyaa laga riday, haddana marka urkiisa la saameeyey kolley meelahan uu ilaa shirin marka.
Tusaale ahaan waxaad noo tilmaamtaa halka uu qaraxa ka dhacay adiga oo tilmaam naga siinaya.
Balaagsi baa dad igu yiraahdeen, laakiin hadda
May lama gaareen isgoyska Balaagsi iyo sarta MBC inta udhexeysa. May wax khasaara maana maqal oo aan baalkii aan ka ahayn baabuurkaas meesha ku qarxay, waxaan maana maqal, khasaara ma jiro.
Qaraxan ayaa yimid saacado kadib markii qarax kale maanta uu ka dhacay waddada Ceelqalow ee laamiga isku xirta isgooska Danwadaagaha iyo Soobe, kaas oo nuuciisa uu ahaa miino. Qaraxii ka dhacay Ceelqalow ayaa waxaa ku dhaawacmay saddex askari oo ka mid ahaa ciidamada dowladda hoose, kuwaas oo canshuuraha qaada. Laamaha ammaanka Soomaaliya ayaan weli ka hadal qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo dheliyey khasaare nafeed. Ma jirto ilaa iyo haatan cid sheegatay qaraxyadii maanta ka dhacay Muqdisho, hase yeeshee weerarada noocan oo kale ah ayaa looga bartay dagaalamayaasha kooxda Shabaab.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle ayaa maanta kormeer waxay ku tageen magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha waxa uu amray in ciidan booliis ah la geeyo magaalada Balcad. Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta xariga ka jaray dugsiga sare ee beeraha, kaasoo dhowaan laga hirgeliyey degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa soo dhoweeyey booqashada uu ku yimid ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waa dad tacbataa runtii, beerahoodu sanad weliba markay tacbaan waxaa la tago fatahaado, dib ay u tacbaan, haddana xilliga kaley gooso tagaan waxaa ku yimaada haddana daad kaleentood. Daadkaasu tuulooyinkii u baabi'inaa, badarkii u baabi'inaa, waddooyinkii u baabi'inayaa. Hadda Balcadaad joogtaa, Jowhar Balcad intuu dhexaysana fatahaadaa goyso, uma gudbi karno, waa culays intiisa la eg.
Inta uu ku sugnaa ra-iisul wasaaraha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wuxuu kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada booliska ee ka howlgala degmada Balcad, taasoo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya uu kala hadlay in la keeno degmada Balcad ciidamo boolis ah oo ka howlgala halkaasi.
Waxaan farayaa taliyaha ciidanka booliiska Xasan Xijaar sareeyagaas in uu dibudayactir ku sameeyo saldhigga booliiska, ciidamadan uu soo kordhiyo ee degmada Balcad.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale sheegay in haatan uu wado qorsho ku aadan sidii looga hortagi lahaa fatahaada webiga Shabeelle ee kusoo laalaabato deegaanada Hirshabelle.
Waxaan kaloo rabaa inaan idiin ballanqaado sida aan ku ballannay madaxweyne Cali Guudlaawe iyo wasiirkiisa in markaan ku noqono magaalada Muqdisho aan la fadhiisano wasiirka maaliyadda oo mashaariicdii fatahaadaha aan ka wada hadalno, lacagna ay u taalo, laakiin aan dardargelin hadduu Alle subxaana wa tacaala idmo.
Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu dambeyn kulan la qaatay odayaashii badbaadiyey warshadii dharka ee degmada Balcad, kaasoo uu kaga mahadceliyey burburka ay ka badbaadiyeen warshadaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo maanta soo gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa markii booqashadiisa ay soo gabagowday dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamulka magaalada Guriceel ayaa faahfaahin ka bixiyey shaqaaqo maalin ka hor ka dhacday magaaladaasi. Farxaan Axmed Cabdi ayaa Dhuusamareeb warkan ka soo diray.
Maamulka degmada Guriceel oo kaashanaya waxgaradka iyo bulshada qaybahooda kala duwan iyo laamaha amniga ayaa xal ka gaaray shaqaaqo 9-kii bishan ka dhacday degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ay ku dhinteen dad, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Guddoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalin oo warbaahinta kula hadlay gudaha degmadaas ayaa bulshada reer Guriceel ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga si degmadu u noqoto mid xasiloon. Sidoo kale Faarax Cabdi Macalin waxa uu baaq u diray dad uu ku sheegay in degmada Guriceel ay ka faafinayaan waxyaabo been abuura.
Arrintii ka dhacday degmadan Guriceel waxay ku saabsaneed dhacdo qusaysay dad shacab ah oo ciidamada booliiska ama ciidanka amniga oo ku jira waajibaadkooda shaqo iyo dad shacab oo isku dhacay. Meeshaas waxaa ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac. Waxaan rabnaa inaan u tacsiyeyno dhammaan intii ku dhimatay dhacdadii 9-kii bisha ka dhacday degmada. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa ka xunnahay runtii dadkii Soomaaliyeed ee halkaas ku geeriyooday. Waxaan rabnaa sidoo kaleeto inaan Ilaahay u weydiino caafimaad intii ku dhaawacantay. Dhacdadaa kadib maamulka iyo odayaasha dhaqanka iyo bulshada reer Guriceel oo iskaashanaya iyo laamaha amniguba waxaan ku guulaysanay inaan xakamayno, wax dhib oo ka dambeeyana aysan dhicin. Waxaa runtii dee nasiib darro ah in magaalada dad ay ka faafinayaan ama ay leeyihiin colaadaa ka jirta, dhibaataa ka jirta, ciidamaha jooga. Waxaan rabaa inaan inay xaqiijino bulshada reer Gurceelna ay markhaati ka tahay in ciidamadii amniga ay howlahoodii caadiga ay haystaan, in magaaladu ay amni tahay, wax dhibaataa iyo wax cabsiyana aysan ka jirin. Falkaasi fal dee hal mar dhacay ayuu ahay, waxaana lagu guulaystay in la xakameeyo oo intay uusan dhaafin. Falilah alxamdu, magaalada haddeer waa nabad. Waxaan rabnaa inaan u caddayno dhammaan hay-adaha iyo cid walba oo ku shaqa leh rabtana inay deegaankan wax ka qabato inay si xor ah oo caadi ah ay wax uga qaban karaan.
9-kii bishan ayaa buuq ka dhashay meel lagu qaybinayay kaarar, kadib waxa uu sababay israsayn dhex marta dad shacaba iyo ciidamada ammaanka, waxaana ku dhintay qof halka qof kalena uu ku dhaawacmay. Waxaana maleeshiyaad ka caraysan dilka ninkaas ay soo weerareen saldhigga degmada Guriceel iyagoo ku dilay laba askari oo ka kala tirsanaa militariga iyo nabad sugidda. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa shaaciyey wakhtiga rasmiga ahi ee ka bilaabanaya deegaanada maamul goboleedyada doorashada golaha shacabka. War qoraal oo ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa lagu shaaciyey wakhtiga sida rasmiga uga bilaabanayo maamul goboleedyada dalka ka jira doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga ayaa markii uu la tashaday qeybaha siyaasadda iyo guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan wuxuu ugu baaqayaa guddiyada kala gedisan ee doorashada heer dowlad goboleed inay si rasmi ah u bilaabaan doorashooyinka golaha shacabka 16-ka Nofembar ee sanadkan 2021. Waxaana guddiga dowladda federaalk ee Soomaaliya ka codsanayaa in ay wakhtigaas kahor ku xusan si deg deg ah u gaarsiiso guddida saahidii dhaqaale ee doorashada si hawshooda u gutaan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka. Qoraalka guddiga doorashooyinka oo aad u dheeraa ayaa lagu yidhi: waxaan qeybaha siyaasadda, daneeyaasha doorashada iyo shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa in 24-ka Diseembar ee sanadkan 2021 ay tahay wakhtiga kama dambaysta ah ee loo asteeyey in lagu soo gabagabeeyo doorashooyinka golaha shacabka. Waxa uu guddiga intaas ku darayaa in lagama maarmaan ay tahay muddadaas kadib la galo dhaarinta golaha shacabka iyo doorashada madaxweynaha si dalku u yeesho hay-ado dastuuri ah oo si sharci ah ku yimid, ayaa la raaciyey warka qoraalka ee soo baxay. Gabagabada warka qoraalka ee ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa loogu baaqay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, bulshada Soomaaliyeed iyo daneeyaasha taageera Soomaaliya inay si buuxda uga howlgalaan muddada doorashada loo qabtay in lagu soo dhammaystiro xubnaha baarlamaanka labada aqal ee harsan, ayna garab siiyaan guddida howlahan u idman. Laba ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa koodii bishan waxaa lagu doortay magaalada Muqdisho, waana xildhibaanada ka imaanaya deegaanada Somaliland. Waxaana xusud mudan in labada xubin ee ka dhiman aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya lagu dooran doono maalinta Sabtigaahi magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud.
Odayaasha magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Axmed Gacalaha inoo faahfaahiyo warkan.
Shirkan oo iskugu yimaadeen odayaasha dhaqanka Muqdisho ayaa looga hadlay khilaafka xooggan ee ka dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir, salkana ku haya maamulidda waxbarashada gobolkan Banaadir. Shirka ayaa inta uu socdo waxaa diiradda lagu saaray ahmiyadda ay leedahay in gobolka Banaadir loo madax banaaneeyo waxbarashada iyo adeegyada aasaasiga ah. Ugu horreyn, nabadoon Maxamed Xasan Xaad iyo nabadoon Muxiidiin Xasan Afrax ayaa soo jeediyey in maamulka waxbarashada gobolka Banaadir loo madax banaaneeyo agaasinka waxbarashada gobolka, islamarkaana faragelinta ay ka dayso wasaaradda waxbarashada.
Waxaad ogtihiin sanadka hadda lasoo dhaafay kii ka horreeyey ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacday 8,000 oo arday. Waxay ahayd wax lala fajaco, gobollada kalena lama qabin. Arrintaas marka waxay saameyn ku yeelatay dowladda dhexe oo mas-uul uga ahay wasiirka waxbarashada. Waxaa go'aan lagu qaatay oo wasiirka uu soo jeediyey waxbarashada gobolka Banaadir in lagu wareejiyo gobolka Banaadir, si dadka gobolka Banaadir oo ay mas-uul ka yihiin gobolka Banaadir say xaq ugu yeeshaan sida gobollada kale dowlad goboleeda kaleeto ay xaq ugu leeyihiin waxbarashadooda. Arrintaas marka waxaad moodaa inay wax ka bedesho sanadka hadda aan soo dhaafnay. Waad ogtihiin waxbarashadu inta hore wax badanay ka duwneed. Marka waxaa noo caddaatay bacdamaa hadda aan maqlayno in la siyaasadaynayo oo waxbarashadii laysku haysto gobolka oo ay socoto barnaamij ah in dib loogu celiyo wasaaradda caafimaadka. Waxa marka laga doonaya gobolka Banaadir marka waa cad yihiin, waa inaan wax lagu baran.
Waxaa war laga keenay waxbarashada aa laga qayla dhaamiyey. Annagu waxaan nahay dad sida haddaba laga dhawaajinayay dowlad jecel oo jecel yani isla jir oo jecel horumar oo markasta jecel inay ka taliyaan wanaag. Hadda waxaa jirta meel loo adkaysan karin. Haddii xibnuhu waa kala duwan yihiin, inta lagaa qabto haleydaya duurtaleeda adiga loo dhamee maayno. Haddii waxbarashada laysku soo galo oo ardaydii wax baranaysay la yidhaahdo waxaa dhacday 8,000 sanadkii hore, saasaa la yidhi, ebedkeed lama arag. Waxaan taageersannahay oo garab taagannahay waxbarashada in loo daayo meesha ay hadda talo gobolka Banaadir. Kor ha lagala socdo ka dowlad ahaan, dhex ahaan iyo ka dowlad ahaan kor waa lagala socon karaa, laakiin maamulka sida gobollada kaleba loogu ixtiraamo gobollada loogu ixtiraamo gobolka Banaadir.
Geestooda odayaashii ka soo qayb galay kulanka ayaa sheegay inay taageerayaan xuquuqda iyo madax bannaanida waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabaha aasaasiga in loo madax banaaneeyo maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana wasaaradda waxbarashada ugu baaqay inay gacanta kala baxdo waxbarashada gobolka Banaadir.
Waxaan maanta isugu nimid oo odayaashii gobolka Banaadir ay isugu yimaadeen waa taageeridda iyo garab istaagga waxbarashada gobolka Banaadir iyo agaasimkeeda ayaan isugu nimid inaan taageerno agaasimka waxbarashada gobolka Banaadir oo runtii labadaas sano horumar aad u fiican ku tallaabsaday, horumar aan la dafiri karin ayuu ku tallaabsaday. Waxbarashadii waa la daadejiyey, hoos iyo degmooyinka loo dadejiyey. Gobolka Banaadir isbeddel weyn ayay ku sameeyeen waxbarashadii gobolka Banaadir, ayadaasaan maanta taageeraynaa.
Ma aqbalayno waxbarashada gobolka Banaadir aan maamulaya. Adeegayaalaa tihiin dowlad annaga ah, shacabkaa dowladda adeegayaashaa tihiin, ogolaada warkanaga. Saasaan leenahay. Inaad u dhiganuglaan doontaan filayna haddii Ilaahay idmo. Haddii wax ka soo noqdaanna dee annagu waaba horaan u sheegayo xilka qaadis inaad ku mudataan rajayayna haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir. Mar kale waxay ku baaqayaan waxbarashada gobolka Banaadir in loo daayo. Waa ku najaxnay.
Shirkan jaraa'id ee Muqdisho ku qabteen odayaasha dhaqanka ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmahan uu jiro dood ka taagan maamulka waxbarashada gobolka oo u dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir.
Idaacadda Kulmiye ayaa sanadkii afraad ku guulaysatay idaacadda ugu wanaagsan ee Soomaaliya. Mawlid Xaaji Cabdi.
Meediyaha ama idaacadda ugu wanaagsan ee sanadka waa Kulmiye News Network, KNN.
Waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadda abaalmarinta ganacsiyada Soomaaliyeed ee 2021-ka, taasi oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Munaasabadan ayaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey xarumaha iyo shirkadaha ganacsiga ee dalkeenna, kuwaasi oo ku guulaystay abaalmarinta Somali Business Award oo tartan u qabatay dhammaan shirkadaha ganacsi ee dalka.
Idaacadda Kulmiye oo ka mid ah warbaahinada ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa xalay loo aqoonsaday warbaahinta ugu wanaagsan Soomaaliya, kadib markii Somali Business Award ay tartansiisay warbaahinada ku yaala Soomaaliya, taasi oo ay u codeeyeen shacabka Soomaaliyeed oo kala jooga caalamka. Waana sannadkii afraad oo xiriir ah oo Raadiyo Kulmiye loo aqoonsado warbaahinta ugu wanaagsan Soomaaliya. Ku dhowaad 300,000 oo qof oo ku kala sugan caalamka ayaa u codaysay shirkadaha xalay la abaalmariyey ee ku guulaystay abaalmarinta ganacsiyada Soomaaliyeed ee sannadkan sii dhammaanaya 2021-ka. Waxaana markii lagu dhawaaqay in idaacadda Kulmiye ay mar kale noqotay warbaahinta ugu wanaagsan Soomaaliya, hoolka isqabsaday sacab iyo dabaaldegyo xoog leh.
Tartankii ka dhexeeya dhinaca miidiyaha, gaar ahaan idaacadaha kuwooda ugu afka dheer markii la tartansiiyey oo ay shortcutka liiskii soo galeen, ayaan jeclahay guddoomiyaha iyaga gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, inuu noogu dhawaaqo the best radio of the year, radioga sanadkan ugu horumarsanaa, ugu adeeg wanaagsanaa dhinaca idaacadaha kala duwan ee ka furan dalkeenna Soomaaliya, inuu nala wadaago guddoomiye.
Bismillah. Hore loo saadaaliyey marka meediyaha ama idaacadda ugu wanaagsan ee sanadka waa Kulmiye News Network, KNN.
KNN.
Marka waxay ku soo shaacbaxdaa la leeyahay Kalamaan.
Kalamaan. Hambalyaan leenahay KNN Kulmiye Network, soo dhowaada. Waxay noqotay idaacaddii ugu wanaagsaneed idaacadaha ka howlgala dalkeenna Soomaaliya, waxayna macruuf ku tahay adeegga la yaabka leh iyo fariinta messageka Kalamaan, sidoo kale fariimaha kala duwan oo ay gudbiso, sida ay nooga dherjiso dhinaca wararka kala duwan ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, dhinaca barnaamijyada, dhinaca suugaanta iyo dhinac walba. Waxaa u soo istaagay mas-uul sare, Xuseen Cabdulle Maxamed, oo ka mid ah ruugcadayaasha idaacadda astaanta u ah Kulmiye KNN. Waxaa guddoonsiinaya idaacadda ugu horumarsan, ugu adeega wanaagsan, ugu waxqabadka fiicnan sanadka 2021-ka, ugu warsiinta badneed ummadda Soomaaliyeed, KNN. Guddoomiye Cumar Maxamuuda Maxamed Cumar Filish ayaa guddoonsiinaya. Hambalyo KNN. Kulmiye, guusheedu waa guushayna. Waxay ka mid ahayd idaacado kala duwan oo magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ka furan tartan ka dhexeeyey ayay dhinacii codaynta online-ka ku guulaysatay. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Ridwaan Yuusuf Xaaji oo ah guddoomiyaha shirkadda Somali Business Awards ayaa sharxay heerarka uu soo maray tartankan iyo xilliga la bilaabay codeynta, isagoo u hambaliyeeyey dhammaan guulaystayaasha.
Codeyntii horta waxay soo martay laba phase ama laba, maxaa la dhahaa, nuuc. Qaybtii phase-kii ugu horreeyey wuxuu ahaa nomination. Caawa shirkadaha lagu abaalmarin doono meesha waxay ku yimaadeen waa cod ay ku guuleysteen, codkaasoo markaa ka yimid ama ay doorteen bulshada Soomaaliyeed guud ahaan ee caalamka meelaha ay ka joogaan. Somali Business Awards codeynteedii ugu horreysay waxay bilaabatay September 1st, kaasoo marka qaybtii ugu horreysay waa nomination. Waan ugu talagalnay inaan ku ogaano xaqiiqada bulshada Soomaaliyeed, xarumaha iyo shirkadaha iyo qeybaha waxbarasho iyo bangiyada ay ayagu ugu jecel yihiin, ugu mudnaanta ay siiyaan, ay ugu rabitaanka badan yihiin. Kaasoo marka noqday in aan sameyno nooc cusub oo ka duwan xaqiiqdii noocyadii hore ee loo bixin jiray abaalmarinada. Noocaasoo marka noocii ugu horreeyey oo ahaa in dadka fursad loo siiyo qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed inuu soo magacaabi karo shirkadda asiga uu rabo, ama xarunta asiga uu rabo, ama bangiga asiga uu rabo inuu soo magacaabi karo. Dad waxaa soo codeeyey ku dhow 500,000 oo qofood oo guud ahaan Soomaaliya, caalamka meel walba ay ka joogto, ugu bannaan deegaanada markaas Soomaalidu. Muddo bil kadib waxaa dhammaaday codeynta ama magacaabista. Waxaan ku dhawaaqnay shortlistiga, taasoo marka ah shirkadaha u soo baxay ama shirkadaha u soo baxay wareegga labaad ee codeynta. Shortlistigaan ku dhawaaqnay annagoo markaa isticmaalayno media ama warbaahinta Soomaaliyeed.
Dhanka kale, Somali Business Award ayaa munaasabadii xalay abaalmarin sharafeed ku guddoonsiisay dadka ugu waxqabadka wanaagsan bulshada Soomaaliyeed. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo ah hal abuurihii barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisay tiyaatarka qaranka iyo xarumaha danta guud ee dalka, Sidoo kalena soo noqday maareeyaha golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatre, ayaa ka mid noqday dadka ugu waxqabadka wanaagsan bulshada ee nasiibka u yeeshay in la abaalmariyo, iyadoo mar kale uu hoolka sacab isqabsaday markii lagu dhawaaqay natiijada.
Excellence in Social Responsibility Awardkan oo ku aadan abaalmarin sharafeedkan waxqabadka bulshada waxaa ku guulaystay shakhsi ka mid ah ashqaashta Soomaaliyeed ee macruufka ah. Waxaana ku casuumayaa wasiirkayga, wasiirka wasaaradda batroolka, inuu nala wadaago shakhsigan waxqabadka ku dhiyey oo aan ku ammaanayno adeegiisa oo ay Somali Business Award jaa'isadaas abaalmarin sharafeedka ay u garatay.
Waxaan filayaa shakhsigaas inaad wada taqaaniin, Abwaan Guure.
Abwaan Cabdulaahi Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa la soo dhawaynayaa. Waa odaga Kalamaan, waa ruug cadaaga KNN, waa saaxiib, waa la jire, waana hal abuurihii barnaamijka aad maqasheen ee Isxilqaan ninka iskale waayo. Aan soo dhawayno, waan ku mahadinaynaa hal abuurka uu la yimid, wuxuuna bixiyey xilligii uu ahaa maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta National Theatreka, masraxa qaranka ayuu bixiyey. Guusha Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure waa guul Soomaaliyeed, wuxuuna bulshada ku soo kordhiyey wax badan, hadday tahay wacyigelin, hadday tahay isxilqaan iyo hadday tahay waxqabad kale. Guure, waad guulaysatay, ediga halkaaga ka sii wad, guushaadu waa guushayna. Hambalyo, hambalyo, hambalyo leeyahay.
Sanad walba ayay Somali Business Awards tartansiisaa xarumaha iyo shirkadaha ganacsi ee dalkeenna, waxaana u codeeya dadweynaha oo markaasi doorta ama codkooda siiya shirkadaha ugu waxqabadka wanaagsan. Idaacadda Kulmiye sanadkii afraad oo xiriir ah ayay ku guulaysatay warbaahinta ugu wanaagsan Soomaaliya kadib markii ay u codeeyeen shacabka, waxayna maamulka idaacadda ballanqaadeen in ay sii wadi doonaan u adeegidda bulshada oo ay wariyaashu ka maraan dhibaatooyin badan, inkastoo aysan caqabadahaasi hor istaagin u adeegidda bulshada.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaan aan eegno akhbaaraadka dibadda. Madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika ahaana hogaamiyihii ugu dambeeyey caddaan ah ayaa ku dhintay da'ada 85 sano kadib xanuun soo wajahay. Master de Klerk oo sidoo kale hormuud u ahaa in dalkaasi uu isku rogo nidaamka dimuqraadiga ah ayaa la sheegay in muddo ahaba uu hayay xanuunka kansarka. Wuxuu dalkaasi madax ka soo noqday inta u dhexaysay bishii Sebtembar ee 1998-dii, waa 89-kii, ilaa iyo 1994-kii. 1990-kii ayuu amray in xabsiga laga sii daayo hogaamiyihii dalka Koonfur Afrika xornimada u horseeday ee Nelson Mandela. Ugu dambeyntiina, kooxda Taalibaan ayaa sheegtay in halista ay kooxda Daacish ku tahay dalka Afghanistan hadda la xakameeyey, inkastoo ay jiraan weeraro dhig badan oo ku daatay oo dhowaanahanba lagu dilay tobanaan qof. Afhayeenka Taalibaan Zabiixullaahi Mujaahid ayaa shir jaraa'id ku sheegay in Daacish aysan ahayn xilligan halis weyn, isagoo intaasi ku daray in 600 oo ka mid ah oo xubnaha sarsare iyo weliba taageerayaashooda la xirxiray tan iyo markii ay Taalibaan la wareegtay gacan ku haynta dalka Afghanistan bishii Agost bartamaheedii. Waxa uu sheegay in xitaa dhowr haween ah ay ka mid yihiin kuwa la qabtay, kuwaasoo su'aalo ay weydiin doonaan haween kale. Tiro badan ama joogaan Afghanistan gudaheeda sababtoo ah ma haystaan taageerada shacabka, ayuu yidhi Mujaahid, oo intaasi ku sii daray in Taalibaan ay waddo howlgallo ka dhan ah kooxda Daacisha. Taalibaan ayaa rumaysay in Daacish ay tahay xagjir u ololeysa jihaadka caalamigahi, halka ayagana ay yihiin kuwa qarankooda u halgamaya. Dhegeystayaal, warka habeenimo wanaginta.